Dadweynaha sharafta leh oo halkaan isugu yimid ee beelweyntayda Surre ayaan salaamayaa. Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ubax, nacam, magacayga waa Ubax Maxamed Aadan, sida aad ka maqlayseen, kana tirsan beelweynta Surre, khaasatan ka socota hadda group la magac baxay Madasha Midnimada Surre City, kaas oo aan doonayno inaan ku midayno beelweyntayda Surre ee isugu yimid halkan. Qayb yar oo ka mid a, waxaan dhihi karaa waa qayb yar oo ka mid a, ma ahan inay beelweyn Surre intaan tahay, waa waxgarad ayaan dhihi karaa oo rag iyo dumar kooban oo la isku soo ururiyey oo ah miidda Surre City. Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qabanqaabiyaasha, soo hindiyasayaasha, soo abaabulayaasha barnaamijkan quruxda badan ee la isugu yimi ee loo soo hindisay in weliba lagu qabto hoteelka Surre ee la yidhaahdo Wardheere. Maasha Allah. Sidoo kale waxaa aad iyo aad u mahadsan dadka nagala socday, soo abaabula, iyagoo weliba aan dalka nala joogin, weliba laba qofood oo aad iyo aad iigu qiimo badan oo la kala yidhaahdo Dayi Maxamed Cali iyo Xamiida Sheekh Axmed, oo run ahaantii nagala socday kor ilaa iminkana ku jira qadka telefoonka si ay u noogu hirgasho xafladdan ama sermonigan quruxda badan ee lasoo agaasimay. Sidoo kale war badan hadal badan ahaan ma buuxiyo. Waxaan u mahad celinayaa oo kale ehlu sharafka halkan ka soo qayb galay, salaadiinta, ugaasyada, guddoomiyaasha, hooyooyinka, dhallinyarada iyo weliba bahda ku shaqaynaysaa serviceka sida quruxda badan u shaqeeyay maantan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Halkan anigu wax kale uma soo istaagin ee waxaan rabaa inaan ka hadlo waa dhinacii haweenka. Maanta oo dhan halkan waxaan arkayay rag hadlaya, aqoon-yahano hadday tahay, ogaasyo hadday tahay, nabadoonno hadday tahay, salaadiin hadday tahay, rag baa soo istaagay halkan. Laakiin hadda anigu waxaan u taaganahay waa qaybtii hooyooyinka inay door weyn mar walba ay ka muujiyaan kana qabaan shucuurtooduna kacsan tahay siday isugu keeni lahaayeen beelweynta Surre, taas oo la doonayo beelweynteeda Surre inay ka soo muuqato bulshada inteeda kale, inay ka dhex muuqato. Haddaba way ka dhex muuqdaan oo waa kuwa la magac baxay Surre Surgooye. Intaa kadib waan soo koobi doonaa hadalkayga, laakiin waxaan ku baraarujinayaa beelweynteeda Surre ee halkan isugu timid qodobadii laga hadli lahaa laga soo hadlay shirkan uu maantay daaranaa kama hadlayo anigu, waa laga hadlay, salaadiin ba hortay ka hadashay. Laakiin waxaan doonayaa in yaroo baraarujina oo ah, walaalayaal Surre, rag iyo dumar, aan danaha yaga garanno. Maalin walba waxaan u sacabtunnaa dad kale oo iyagu shaqaystay, horumar gaaray, wax qabsaday, ka mida dowlad, ka mida meel kale, gobolladooda dhistay, degmooyinkooda dhistay, si qurux badan u muuqda ayaan maalin walba hor taaganna. Waxaan idhahnaa reer hebel waxaasii qabsadeen, reer hebel waxaasii qabsadeen. Annagu hadda waxaan rabaa inaan noqonno nala yidhaahdo Surre halkaasuu degmo ku yeeshay, Surre halkaasuu degay, Surre halkaasii muuqaalka uu ka muuqdaa. Haddaan nahay beesha Surre, waa inaan midaynaa cududayada, waa inaan midaynaa dhaqaalahayaga, waa inaan midaynaa dhaqankayaga oo aan yeelno tiir aan isugu tagno, waa inaan yeelnaa. Beesha wuxuu u taagan yahay jufaniic oo waxaa la yidhaahdaa suldaan hebel, wuxuu u taagan yahay jufaniic oo waxaa la yidhaahdaa ugaas hebel, wuxuu u taagan yahay. Ma doonayno. Haddaan isugu nimid hadda gruubka aan ku jirno oo aan ku doonayno inaan ku madayno Surre. Horta magac Surre ka hooseeya bataatan ba absolutely qof soo qaadi karaa ma jiro maanta. Waxa ka dambeeya magac ka hooseeya ma jiro. Surre waa Surre. Wallaahi hadda haddaan idkaga hadlo inta hadda aan meeshaa ku soo casunay oo ka tirsan gruubka Surre City, jufo ay kala yihiin ma naqaano, waana wada joognaa haddeer meeshaan, ma aqaan wallaahi, waana ila joogaan hadda. Jufana umaana soo xulan, waxaan ku soo xulanay waa shaqo wanaag.
Iyo yaana la shaqeey. Almuhiim, hadda waxaan intaasoo dhan aan kusoo koobaya, walaalayaal, aan dantayada garanno. Gruubkan waxaa ku jira 1000 qofood ku dhowaad, 1000 qofood ku dhowaad meelay Sura isugu timid oo aynan magaca Suro hoos uga soo degaynin. Waxaad dareemi kartaan ifafaalo qurux badan inuu soo baxay. Gruubkaasna isha ha lagu hayo oo uu guddoomiyaha ka yahay Cabdalle Maxamed Faray, inuu joogaan filaya oo maqlay. Aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa dulqaadka aad muujisay. In sidaasoo kale waxaa la rabaa loola socdo. Ninka yare gaaban ee wanaagsani wuxuu la wanaagsan yahay waa wax kale, wuxuu la gaaban yahay waa wax kale, waa nin wanaag badan. Waxa quluubta uga jira waa wax qurux badan. Inaad la garataan baan doonayaa. Intiinaasna waxaan doonayaa inaad iminka kusoo biirtaan gruubkayaga Sura City iyo weliba calaamadan quruxda badan halkan kaga muuqata. Calaamadan quruxda badan waxaa soo abaabulay, waxaa soo habeeyey, waxa keenay waa niman Suro ah, waa gabdho Suro ah. Idinkama aqli badna, idinkamana wanaagsana, isku wada mid baynu nahay. Fadhiga aan ka kacno, aan dadnimadayada midayno, aan yeelano cudud muuqata. Cududda markaan leeyahay maxay tahay? Waa inaanu yeelanaa saldhigyo iyo wax u qalma iyo wax muuqda, degmooyin deegaamada aan kala degannahay qaybbaa oon looga baqbaqtiyey iyo biyo la'aantu ay tahay. Fadhiga aan ka kacno. Aad baad u mahadsantihiin, aad baan idinkugu mahad celinayaa. TV-ga aad baad u mahadsantihiin, TV Danan aad baad u mahadsantihiin.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.